Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato kala iibsiga cayaartoyda ayaa lasoo gabagabeynayaa. Waxaana la soconaa inta badan kooxaha waaweyn inaysan suuqa aada ugu jirin, laakiin Liverpool ayaa suuqa ku jirto oo cayaaryahan Faransiisa oo Jeremy Jacquet ayay rabaan inay la soo wareegaan, kaasoo 60 milyan ay rabaan inay kula soo wareegaan, 55 milyan, 5 milyanna way ku dari doonaan kadib. Cayaaryahankaas waa cayaaryahan xulka Faransiiska 21 jirada u cayaaro, Rennesna u cayaaro. Waxaana la ognahay cayaaryahankaas inuusan kusoo biiri doonin sanadkan, waana cayaaryahan difaaca dhexda ka dheelo. Hase yeeshee kooxda Liverpool waxay hadda aad iyo aad ugu baahan tahay cayaaryahan difaaca dhinaca midigta ka dheela ayay u baahan tahay, oo waxaan la soconaa Frimpong inuu ka dhaawacan yahay, cayaaryahankii kale oo asna nambarka labaad ka cayaarayay in lafti-aantiisa oo ka dhaawacma Bradley, oo hadda booskaasna uu ka dheelo cayaaryahanka Szoboszlai inuu ka dheelo. Hase yeeshee cayaaryahankan hadda ay soo wadaan waa cayaaryahan difaaca dhexda ka dheelo, wuxuuna kusoo biiri doonaa sanadka oo bisha dambe, sanadka dambe cayaaraha markay bilaabo doonaan oo Agost ayuu kusoo biiri doonaa. Hore waxaan ula soconaa goolhayaha ay soo gateen Mamardashvili inuu kusoo biiray laftigiisa markay gateen isla sanadkaas, inuusan xilligaas soo gelin, xilligii dambe uu u yimid. Haddana tiyo kale ayay samey doonaa. Marka waxaa loo maleynaya inay soo gataan cayaaryahan nambarka labaad ka dheer ay deyn uga soo qaataan kooxda Sunderland, taasna maysan dhicin. Hase yeeshee hadda waxay go-aansadeen inay sidooda ay ku cayaaraan, kadibna cayaaryahankaas uu imaan doono cayaaraha markii la furi doono bisha dambe Agost, Ilahay haduuna gaarsiiyo. Kadibna meeshaas difaac iyo waxay soo gada doonaan iyo isbedel ayaa dhici doona. Laakiin hadda Liverpool cayaaryahankaas ayay la soo wareegtay. Waxaa kaloo suuqa ku jiro Arsenal oo laftigeeda rabto cayaaryahanka Newcastle dhexda uga dheelo Talyaaniga Tonali ayay rabaan inay la soo wareegaan. Hase yeeshee ma u maleynayo taas inay hadda ay dhacayso. Sababta ugu weynna waxay tahay laleeyahay Mikel Merino ayaa ka dhaawacan, oo waxaan la soconaa Mikel Merino inuu yahay cayaaryahan hore ka dheelo oo inta uusan imaan xataa cayaaryahankan Gyökeres in number 9aad ahaan laga cayaarsii jiray, ma dhexdana nambarka 10aad ahaanna laga cayaarsii jiray. Isku boos maba ahaba. Marka sababta ay u rabaan ma u malaynaya in Tonali iyo asiga inay isku boos yihiin. Hase yeeshee Tonali lacaga badan waa kuwa uu noqona, ma u malaynaya lacag yar inay kusoo qaadan karaan, mana u malaynaya sanadkan in Newcastle ay sii day doonto, taasoo aan la soconno hore inuu uga tegay cayaaryahankoodii dhaliyaha ahay uu ka aaday dhankaas iyo Liverpool, Alexander Isak inuu ka aaday. Tonalina muhiim weyn ayuu yahay. Hadda waxaan la soconaa Joelinton inuu ka dhaawacmay, Bruno Guimaraes laftigiisa inuu ka dhaawacmay uu dib usoo noqday. Marka ma awoodaan inay haddana Tonali ay gadaan. Champions League-na knock outka ayay ku jiraan. Marka ma u malaynaya Tonali in la gedi doono, laakiin sanadka dambe City xataa way rabtay inay soo gadato, laakiin waxaan u malay doonaa sanadka dambe inay indhaha ay ku hayso Arsenal inay la soo wareegto, laakiin hadda ma u malaynayo. Laakiin waxaa kaloo laleeyahay Nwaneri laftigiisa ay deyn u direen inay soo celiyaan ayaa laga yaabaa, laakiin taasna inay dhacayso ma u malaynayo, oo Arsenal ciyaaryahana badan oo dhexdaa ayay haystaan, oo Declan Rice ayaa joogo, waxaa kaloo joogo Zubimendi ayaa joogo, waxaa kaloo joogo Odegaard ayaa jooga laftigiisa, Norgaard ayaa joogo, waxaa joogo dib ugu soo noqda hadda number 10 ahaan u dheeli kara Kai Havertz ayaa u dheeli kara. Ma u malaynayo dhibaato weyn inay qabaan. Eze ayaa nambarka 10aad laftaantiisa ka cayaari karo, laakiin waxaa u malaysaa nambarka lixaad, nambarka sideedaad inay ku yar yihiin, oo Declan Rice iyo Zubimendi mid kamid a hadduu dhaawacmo, Norgaard inuu booskaas ay tahay inuu buuxiyo. Tayada labada cayaartooyna ma laha. Taas ayaan u malay doonaa inay ku qasbayso inay cayaartooy weyn ay raadiyaan, laakiin waxaan isleeyahay ma u malaynaya cayaaryahan weyn oo banaanka jooga inuu jiro ay keenaan. Si kastaba hatee Wolves waxaa laga yaabaa cayaaryahankooda nambarka 9aad Larsen inuu dhankaas iyo Crystal Palace oo aada, laakiin waxay ku xirnaa doontaa cayaaryahanka Mateta ee nambarka 9aad uga dheera ee Faransiiska. AC Milan ayuu u socdaa oo caafimaadka ayuu mari doonaa. Haddii uu ku guuleysto ayagana waxay keensan doonaan Larsen ayay keensan doonaan. Waxyaalo waaweyn oo jira ma jiro. Cayaaryahan kale laftigiisa ama tababaraha andhe Fulham Marco Silva iyo cayaaryahankiisa kale laftigiisa oo Wilson oo dhexda uga dheelo, asna inuu Everton iyo Villa inuu aadaa laga yaaba, oo Villa cayaaryahana badan oo dhexda ka dheela ayaa aad iyo aad uga dhaawacan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma joogi doonaa cayaaryahankaas mase wuxuu aadi doonaa Everton?
Oo aadi doonaa mase wuxuu aadi doonaa Villa ayuu aadi doonaa, lama ogo. Marco Silva heshiiska Fulham uu kula joogo muuse dheeray doonaa mase uu ka tegi doonaa? Ayadana xaaladaas lama ogo. Marka wax weyn oo dhaqdhaqaaqa oo ka socdo oo cayaartooy weyn oo la kala gadanayo ma jiro, laakiin cayaaryahano yaryar kooxaha inta badan cayaaryahanada ay soo saareen oo juniorka loo yaqaan ayay inta badan ay gadayaan, oo kooxaha Serie B-da Yurubta kale ayaa laga gadaya. Dhalinyaradaas yaryar ayaa dhammaantood la gadaya iyo cayaartooy kale oo deyn loo kala dirayo. Laftigiisa Sterling waxaa laga yaabaa kooxaha mid kamid inuu ku biiro, oo Bournemouth ayaa loo maleeyaa inuu aado ayaa loo fili doonaa. West Ham waxaa kaloo laga yaabaa cayaaryahaankii Disasi oo Chelsea ah inuu u taga ayaa laga yaabaa. Marka waa maanta waxaan qabaa in lagu kala bixi doono caawa suuqa kala iibsiga, bal waa ogaan doonaa meelay kala aadaan, laakiin ma fili doono cayaaryahan weyn oo Tonali oo kalaa inuu soo aadi doono kooxaha waaweyn, laakiin cayaaryahan kumeel gaara way dhici kartaa inuu suuqa ay soo gaara. Marka suuqa wax weyn kama filayno, markii cayaaraha ay dhammaadaan ayaan fili doonaa suuqa inuu dib u furmi doono, kadibna cayaaryahano waaweyn la kala gada doono. Kaloo joogo Zubimendi ayaa joogo, waxaa kaloo joogo Odegaard ayaa jooga, laftigiisa Norgaard ayaa joogo, waxaa joogo dib ugu soo noqda hadda number 10 ahaan u dheeli kara Kai Havertz ayaa u dheeli kara. Ma u maleynaya dhibaato weyn inay qabaan. Eze ayaa nambarka 10aad laftaantiisa ka cayaari karo, laakiin waxaa u malaysaa nambarka lixaad, nambarka sideedaad inay ku yar yihiin, oo Declan Rice iyo Zubimendi mid kamid a hadduu dhaawacmo, Norgaard inuu booskaas ay tahay inuu buuxiyo. Tayada labada cayaartooyna ma laha. Taas ayaan u malay doonaa inay ku qasbayso inay cayaartooy weyn ay raadiyaan, laakiin waxaan isleeyahay ma u malaynaya cayaaryahan weyn oo banaanka jooga inuu jiro ay keenaan. Si kastaba hatee, Wolves waxaa laga yaabaa cayaaryahankooda nambarka 9aad Larsen inuu dhankaas iyo Crystal Palace oo aado, laakiin waxay ku xirnaa doontaa cayaaryahanka Mateta ee nambarka 9aad uga dheer ee Faransiiska. AC Milan ayuu u socdaa oo caafimaadka ayuu mari doonaa. Haddii uu ku guuleysto, ayagana waxay keensan doonaan Larsen ayay keensan doonaan. Waxyaalo waaweyn oo jira ma jiro. Cayaaryahan kale laftigiisa ama tababaraha andhe Fulham Marco Silva iyo cayaaryahankiisa kale laftigiisa oo Wilson oo dhexda uga dheelo, asna inuu Everton iyo Villa inuu aadaa laga yaaba, oo Villa cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela ayaa aad iyo aad uga dhaawacan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma joogi doonaa cayaaryahankaas mase wuxuu aadi doonaa Everton oo aadi doonaa, mase wuxuu aadi doonaa Villa ayuu aadi doonaa, lama ogo. Marco Silva heshiiska Fulham uu kula joogo muuse dheeray doonaa mase uu ka tegi doonaa? Ayadana xaaladaas lama ogo. Marka wax weyn oo dhaqdhaqaaqa oo ka socdo oo cayaartooy weyn oo la kala gadanayo ma jiro, laakiin cayaaryahano yaryar kooxaha inta badan cayaaryahanada ay soo saareen oo juniorka loo yaqaan ayay inta badan ay gadayaan, oo kooxaha Serie B-da Yurubta kale ayaa laga gadaya. Dhalinyaradaas yaryar ayaa dhammaantood la gadaya iyo cayaartooy kale oo deyn loo kala dirayo. Laftigiisa Sterling waxaa laga yaabaa kooxaha mid kamid inuu ku biiro, oo Bournemouth ayaa loo maleeyaa inuu aado ayaa loo fili doonaa. West Ham waxaa kaloo laga yaabaa cayaaryahaankii Disasi oo Chelsea ah inuu u taga ayaa laga yaabaa. Marka waa maanta waxaan qabaa in lagu kala bixi doono caawa suuqa kala iibsiga, bal waa ogaan doonaa meelay kala aadaan, laakiin ma fili doono cayaaryahan weyn oo Tonali oo kalaa inuu soo aadi doono kooxaha waaweyn, laakiin cayaaryahan kumeel gaara way dhici kartaa inuu suuqa ay soo gaara. Marka suuqa wax weyn kama filayno, markii cayaaraha ay dhammaadaan ayaan fili doonaa suuqa inuu dib u furmi doono, kadibna cayaaryahano waaweyn la kala gada doono.